Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Okiyaale iyo pageka Facebook Okiyaale, sidoo kale TikTok Okiyaale. Soo dhowo Okiyaale, kusoo dhowo channelkaaga le.
Saaxiib, aad aa umahadsan tahay. Yaa jooga maanta? Maanta yaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa dad ka duwan dadkii aan horey meeshaan idinkugu keenay. Maanta waxaa idin wadaa Buumacagaar Kushkush, maxaa la yidhahdaa, saad garanaysaan Ilyas Raaja, nin magacyo badan. Balse waxaan rabnaa marka hore inaan weydiino bal magacaaga saddexan. Dad badanoo naga mid aan garanayn laakiin si fiican ku yaqaan, magacaaga saddexaad marka hore.
Magacaygu saddexaad oo baraha bulshada ku jooga waa Ilyas Raja Monotra Sin, ilaa afraadaan ii geeyey, laakiin kan oo waalidkayga waa Ilyas Daahir Axmed oo Soomaali ahaan marka la
Saaxib, aad ugu mahadsan tahay maanta inaad jaanis na siiso aniga iyo asxaabta ku xiran barahina bulshada, dhinac nuuc walbaba ha ahaadaan. Su-aasha ugu horreyso, su'aalo badan rabaa inaan ku weydiiyo oo ku saabsan adi xaaladahaaga, xaaladaha waddankan aad joogno ee South Africa, waxyaabo badan. Balse su-aasha ugu horreysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama hadda aad ka mid tahay dhalinyarada South Africa ku nool kuwa ugu caansan, sidee kugu suurta gashay inaad caan noqoto? Waqti intee leeg ayse kugu qaadatay inaad caan noqoto oo bulsho badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku nool ay ku bartaan?
Wallaahi caalimada ma sahlano, haddana special marka South Africa loo ma sahlano. Qofka ila wuu shaqeynaya 24 hour, chance ma helaayo. Dadka qaar oo boosaska waddankan maxaa ku raa, xitaa inaad taleefon ku hadasho ma ku ogolo. Marka waa dareemi kartaa taleefon aad ku hadasho, maxaa ku rahdaa, haddii oo TikTok ay noqotan way kasii daran tahay. Marka xaaladdu way adag tahay, laakiin waxa waaye wax kasta oo ku rabo waxa waaye waa helaysaa. Marka dhan kale marka laana way iska fududahay. Ani anoo dukaankii iska joogo, iska shaqaysanayo oo jawi degan ee dadkii barteen ay soo dhaweeyeen Soomaalida, ilaa haddan meeshiidaa joogaa, alxamdulilah.
Waan garta. Magacaada dadka ay kugu yaqaanaan hadda waa Buumacagaar. Magacaas sidoo kugu baxay?
Wallaahi magacaas wax badan oo igu baxay. Magacaas waxa waaye buumo waxaa jirtay oo wada jiray, waxa waaye ilaa hadda xataa waa tusi karaa, waa wataa. Buumahan dadku waxay u maleeyaa inaan wax badan qabo, laakiin waxa waaye baashaan hadiyad waaye, hooyadii aa ii soo dhiibtay oo hadiyad waaye. Marka meel kasta aad tagaya, magaalooyinka waaweyn meel kastana waa u qaataa. Waa buumo oo si gaar ah waaye, ma fahamtay? Baabulfataax camal aa la iska barta.
Waan garta. Aniga asxaabta, inkastoo dad naga mida oo badan ay aaminsan yihiin buumahan inaysan ahayn hal xabo keliya, laakiin dersin aad ka soo gadato mar walba 12 xabo oo wada cagaar ah, haddana dhib male, waa kugu qaadan maadaama aad tiri hadiyad waaye. Saaxiib, waxyaaba badan rabaa inaan ku weydiiyo. Ilyas Raja, isboortiga ma daawata adiga, kubadda cagta?
Wallaahi kubadda cagta waxa waaye waa daawadaa, laakiin inkastoo aniga aa tiimtaa taageerin, waxa ahay tiim odayga, waxa waaye greatest all the time, Cristiano Ronaldo, ninkaasaa wataa aniga, fahmino? Odaygaasaa aniga meel kasta oo tago aa ka daba taga. Hadda Al Nasri aa taageera aniga.
Okay, waan gartay. Marka micnaheedu waxaa waaye koox ma taageertid, waxaa taageertaa Ronaldo. Dad badanaa jiro Ronaldo taageero, dad badan sidoo kale waxaa jiro Messi taageero. Dhib ma laha, kolley qof walba qofkuu taageero waxaa waaye wuxuu ku taageero, wuxuu asaga ku arku ku taageero. Saaxiib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaaba ku saabsan waddankan South Africa. Waddankan aan joogno runtii dadka inta badan waxay isweydiiyaan waddankan, micnaha markay arkaan noloshiisa waddanka, si marka loo fiiriyo noloshiisa aad ayay u dhib badan tahay. Haddana waddankii marka la fiiriyo waa waddan qurux badan, waa waddan, maxaa la yidhahdaa, lamida ama dhismahaan haddii la dhaho Yurub oo kale matala. Laakiin nolosha saxda ah markii la yidhaahdo, runtii dadka inta badan bannaanka jooga kama warqabaan. Dad badanaa jiro oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo, maxaa la yidhahdaa, mar walba la soo weydiiyo waddankan inaad imaadaa rabaa, waddankan shaqadiisa waa maxay? Horta marka hore tala ahaan maxaa sii lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagoo hamiga ku haya inay waddankan yimaadaan maanta iyadoo la joogo 2023?
Wallahi 2023 qof inuu South Africa oo soo tahriibo ama lacag ugu soo baxdo oo rabo oo imaado, wallahi si u taala. Laakiin tala ahaan waxaa si lahaa dhalinyarada rabaa inay waddankaa imaadaan, waddankaas shaqo weliya, laakiin dhibaatadiisa kalaa iska badan, noloshia iska adag, waa meelaa ku xiran tahay. Laakiin dad qaar waxay dhahaan meeshaan waa xabsi oo kor ku furan. Alxamdulillah, waa ka shaqaysanaa, Afrikadan kale wuu karoon yahay, laakiin noloshii iyo wax kasta way ku adag tahay. Marka intaa lacag qarash waddanka kusoo geli laheeday, haddii aa qurbahaas kale awooddo aad Maku dhahay meel ha aadin. Soomaaliya xaaladeeda waa dareemi karaa. Haddii aadan awoodin, waddankaaga lacagta aa haysto wax ugu qabso, iyadaa ku anficayso, adoo maxaa ku rahdaa familkaaga la joogo.
Waan garta. Waddankan maxaa la yidhahdaa, tusaalahaan haddaad siiso, dad baa jiro talo walba oo la siiyo waddankan micnaha weli aaminsan oo ku haminaya waddanka inay yimaadaan. Sababtan waxay arkeen dad badan oo dhalinyara oo muuqaalo qurux badan, meelo wanaagsan, meelo shidan isaga soo duubaya, isla markaa waxay iska dhalacsiyeen meelaha laga shaqaynayo inay yihiin meelahaas quruxda badan. Adi ahaan markaan ku weydiiyo, tusaale ahaan meesha locationka aad joogto oo kale, inkastoo locationada ay kala duwan yihiin, laakiin weli waa South Africa uun, meel meel dhaanto inkastoo aysan jirin, laakiin way kala ron yihiin. Location hadda aad joogto amni ahaantiisa iyo nolol ahaantiisa bal ka waran. Iyo tusaale ahaan haddii Soomaalida ama dadka dhalinyarada u sharaxdo, tusaale ahaan qofka markuu yimaado waddankan mushaar ahaan muxuu qaadan karaa qofka ruuxa Soomaaliga?
Wallahi horta dhalinyarada ma arkin. Waxay arkeen keliya noloshan iyo waddankan oo saan u qurux badan, laakiin nolosha dhabtaa waddankan ma arkin. Hadda ani waxay arkaysaa oo Kushkush ama Ilyas inaa soo kaco oo TikTok soo duubo oo iska shaqaysa, iska dhidhiilayo, like micnaha social media taa ku joogaa, laakiin nolosha dhabtaa marka aa u gadgalo waxa waaye xitaa ma aaminaysid, ma fahmino? Marka hadda lacagaa taale dhahan dadka inta badanaa waddankan, laakiin waxa waaye waddankan sicir barar aad u weynaa ka jiro oo maxaa ku rahaa doolarkii uu ku xiran yahay, waa isku xiran yihiin doolarka, doolarkin aad u kacsan yahay. Lacag oo shaqaale ahaan hadii loo wuxuu qaataa qofka caadigaa 6000. 6000 waa iska $300. $300 oo maxaa ku rahdaa waxaa laga yaabaa dhulka inaad seexato, meesha aad ka shaqaynaysa ama musqul ee lahaynin, oo nolol waxaa kula xayaatul kalab waaye, ma fahmino? Marka 300 intaasoo doolar ahayd, $100 ama $50 oo waddankaaga Soomaaliya oo iska cibaadaysays oo familkaaga la joogto aa kugu dhaanto. Marka ma fahamtay? Waa saas South Africa.
Saaxiib, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Saaxiib yaal, muuqaalka ma noqon doono kan oo keliya. Ilyas Rajaha chance weyn ayaan isku helnay, muuqaalo badan oo kale ayaan insha Allah hawada maxaa la yidhahdaa ku soo jiro aan idiin soo dayi doonaa. Adinkana saaxiib yaal waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso badan insha Allah.
Abta waa mar kale iyo coach Ilyas Raja Monotrasin Buuma Cagaar Kushkush Kashkash Baqbaq Dhugdhug Haw Haw. Maanta maxaan ii wadaa haddana? Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, page-kan like saar. Aada u mahadsan tahay, kusoo dhawow. Waxaan ii wadaa maanta alaabtan baaskiilka ka bilaabeynaa. Waxyaabo badan hore waa nii soo tusiyey, laakiin maanta waa qaybta baaskiilka. Codsiyadiina ayaa hadda wadaa iyo qaabkii aasaan ku noqday anigoo ahay 200 kiilo, sidee ku noqday 115 kiilo. Okay, alaabtan waxa waaye, fiiri lugaha waaye alaabtan, fiiri lugaha waa kaasa, saas le waa easy waaye. Fiiri ciyaal Xamra yaqaan.